Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Maanta dhowr qodob ayaan idiin hayaa. Dhammaantood waxaan isleeyahay waa kuwo xiise gaara wata, islamarkaana ka sheekeynaya daha gadaashiisa maxaa ka socda. Dad badan ayaa waxaa loogu sheekeeyey sababta ugu weyn ee loo weeraray waddankaasi Iiraan inay ahayd macdanta uraniumka oo bacrimisanayso iyo sidoo kaleenta sidii hubkaasi nukliyeerka ahaa oo ay qarka u saaran tahay inay hesho loo kala furfuro. Laakiin maanta waxaa soo baxay ilaa shalay arrin kaleento oo sira oo bannaanka lasoo dhigay, waxayna taabanaysaa dhaqaalaha iyo mustaqbalka waddankaasi Maraykanka. Cid walba oo waddadaasi martay oo Iiraan ay martayna horey ayaa loo weeraray, hogaamiyaheedana waa laga takhalusay. Marka maxay tahay sirta ka dambaysa duulaanka Iiraan lagu qaaday? 6 bilood ka bacdi bannaanka ayay iskeenaysaa, waana sababta keenaysa in qaar ka mida waddamada caalamka xilligaana ay ku dhex dagaalamayaan gudaha waddankaasi ee Iiraan, iyadoo mid walba maslaxadeeda ay si gaara u fiirsanayso. Ra'yi ururin laga sameeyey dhinacaasi waddankaasi Maraykanka waa qodobka labaad ee idiin hayo. Madaxweyne Trump aad ayay uga xanaajisay, laakiin waa runta biyo kama dhibcaanka, waxayna muujinaysaa sida shacbiyadda madaxweynaha ee hoos ugu dhacday. Falanqeeyaasha marka waxay ka hadlayaan odayga si uu shacbiyaddiisa dib ugu soo ceshto, maxay tahay waxyaabaha uu samayn karo dhowrka bilood ee yar ee uu haray? Muxuu tallaabo uu qaadi karaa? Dhowr tallaabo oo odayga lagula talinayo ayaa jirta oo ay ugu horreysa arrinta waddankaasi Iiraan. Dhowrkaasi tallaabana ayadan waxaan rabnaa inaan falanqeyn ka samayno. Qodobka saddexaad een ka hadli doona waxaa weeyaan Xuutiga maanta mar kale weerar ayuu qaaday, goob xasaasa ayuuna weeraray. Goobtaasi uu weeraray maxay tahay? Maxay ka dhigan tahay goobtaasi? Xuutiga weerarkiisa muxuu ku geystay? Sacuudi Carabiya dareen noocee ayaa hadda muujinaysaa? Dabcan waxay samaynaysaa isbahaysi aada u weyn. Ilaa hadda waxa ay sheegtay in ay 14 wadan codsi u dirtay oo ay leedahay isbahaysigaas waa inaa kasoo qayb gashaan. Qaar ka mida wadamadaasi waa aqbaleen, intooda badanna waa wadamo muslimiina, waxayna taagan yihiin waxaan kaala qayb qaadanaynaa, maxaa la yidhaha, howlgallada aad ka samaynaysid gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Badda Cas oo Xuutiyiinta aad la samaynaysid. Wadamadaas yeeyihiin? Waa su-aal aad la isweydiinaya. Dhowr habeen ka hor waxaad maqasheen dhinacaasi waddankaasi Masar dhulgariir ayaa ka dhacay. Dadka aad ayay uga naxeen, sababtaa Masar laguma aqoonin wadamada dhulgariirka uu ka dhacana kamid ma aysan ahayn, sida Turkiga oo kaleento oo marar badan uu dhulgariirka aad uga dhaco. Marka wadamada deriska meelo kamida ayaa xataa laga dareemay dhulgariirkaasi. Dhulgariirkaasi waxaa laleeyahay wixii sababay hadda warar kala duwan ayaa soo baxaya. Sheeko lala yaabay ayaa soo baxday oo dhulgariirkaasi ka dambeeyey. Haddii tan ay run noqoto, waxyaabo badan ayaa soo bixi kara. Maxaa ka dambeeyey? Waa su-aashaan isweydiinayno. Qodobka ugu dambeeya waxaan fiirinaynaa marinka Hormus berri inuu furmo ayaa laga yaabaa. Sheeko cajiiba ayay waxay ku heshiiyeen wadamada Cumaan iyo sidoo kale waddankaasi Iiraan. Maraykanka meel ayuu kasoo geli doonaa, meeshaasi uu kasoo geli doono waa idinla wadaagaya. Soo dhawaada akhyaaray mar kale barnaamijyadeennii falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad naga daawan jirteen. Waxaan rajeynayaa ilaa dhammaadka barnaamijkeena nala joogi doontaan si aad wax badan oo aan falanqayn doono aad nooga heshaan. Waxaa naloo sheegay in Iiraan ay bacrimisanayso macdan uranium ah, dhowr warshadood ay leedahay sida Natanz, Fordo, Asfahan iyo sidoo kalento warshado kalento, dhammaantoodna ay yihiin kuwa qarka u saaran inay macdan uranium ay soo saaraan, macdantaasi oo la gaarsiiyey heer gaarsiisan 60%, oo haddii wax yar lasii dhaafiyo, tusaale ahaan oo la gaarsiiyo 90%, hal bamnuq ayay isu bedelaysaa, waxaana lasoo saari karaa miiska. Arrintaasi waa waajahada koobaad ee dagaalkana lagu geliyey. Dad badanna sidaas ayay u aaminsanayeen. Laakiin shalay waxaa jirta muuqaal aan daawanayay oo uu soo diyaariyey nin Maraykan ah oo gudaha waddankaas Maraykanka siyaasaddan aada u falanqeeya. Inta badan wuxuu ka hadlaa waxyaabaha daha gadaashiisa, xogaha badanna asaga ayaa inta badan ka raadiya oo waxyaabaha gadaashiisa ee ka guuxaya. Wuxuuna caan ku yahay oraay caana oo la yiraahdo "Sheekaba sheekaa ka dambaysa." Marka waxa uu leeyahay sheekada weerarka Iiraan sheeko kale ayaa ka dambaysa. Sheekada kale ee ka dambaysa ee uu nala wadaagayo maxay tahay? Marka wuxuu leeyahay wax yar taariikhdan dib u laabano, sababtoo taariikhda iyo siyaasadda waa isleeyihiin, ma kala foga, mar walbana waa isleeyihiin. Wuxuu leeyahay sanadkii 2000 markii lasoo gaaray, madaxweynihii waddankaasi Ciraaq Sadaam Xuseen waxa uu bilaabay shidaalka iyo naftada uu haysto inuu lacagta yuroga ku iibiyo.
Oo lacagtii doolarka ahayd ee waagi hore uu ku iibin jiray uu meesha ka saaro. Intaasoo kaliya kuma ekaanine, qaar ka mid a wadamada Aasiya oo China ay ugu horeysa ayuu waxa uu bilaabay Saddam Xuseen inuu shidaalka uga iibiyo lacagaha localka ee wadamadaasi ay leeyihiin. Halkaasi loogama horreyn uu leeyahay odayga Sadaama. Inkasta oo uu weeraray Kuwait oo la weeraray, laakiin haddana waa laga hari lahaa oo waxaa laga yaabi lahaa in xukunkiisa inuu iska sii jiro, aysan galbeedka wax dhibaato aysan ku qabin, gaar ahaan Maraykanka. Sababta cidduu cadaadinaya marka hore intaba isla Ciraaqiyiinta ayay ahayd, Kurdiyiinta ayuu weerarayay, kooxaha Shiiciyiinta ayuu weerarayay. Wax badan kuma aysan qabin oo dhibaato ah ee Maraykanka iyo galbeedka. Laakiin halka ay sarta ka quruntay waxay ahayd, ayuu leeyahay, markii uu isku dayey in doolarkii uu hareereeyo, isla markaana qiimihiisa uu dhumiyo, kadib markii uu wadamada qaar ka dalbaday in ay lacagahooda localka wax ku kala iibsan karaan. 2001-dii waxaa loo mareegay qorshe laleeyahay waxaa qayb ka ahayd 11 September, weerarkii Maraykanka lagu qaaday oo daarihii dhaadheeraa lagu burburiyey, Pentagonkana lagu weeraray, meesha la yidhahda Capitol Hill oo aqalka Congresska u fadhiistana lagu weeraray. 2003-diina meesha ayaa laga saaray, ayuu leeyahay. Sababta ugu weyn ee looga saaray waxay ahayd in Ciraaq ay tahay waddanka saddexaad ee adduunyada ugu shidaalka badan, marka laga soo tago waddankaasi Venezuela, marka laga soo tago waddankaasi Sacuudi Carabiya. Sidoo kalenta Ciraaq waa waddanka saddexaad ee kayd shidaal marka la yiraahdo adduunyada ugu tirada badan. Maraykanka marka waa qaadan waayeen, waana aamini waayeen in waddan noocaas oo kale intaa shidaalkiisa uu bilaabo lacag aan dollar ahayn inuu ku iibiyo, waana sababta keentay in laga takhaluso. 2009-kii ninkii Mucamar Al-Qadaafi ahaa ayaa isagana waxa uu bilaabay inuu reer Yurub ku yiraahdo: "Shidaalkayga, saliidayda cayriin iyo waxyaabaha iiga baahan tihiin ee dareerayaasha ah ee naftada ay kamid tahay waxaan ku wada iibsan doonaa lacagaha yuroga. Wadamada qaarna waxaan uga iibsan doonaa lacagahooda, maxaa la yirahdaa, localka." Oday Khadaafi waxaa laleeyahay cashirka ma uusan baranin wixii ku dhacay Saddam Xuseen, mana uusan daraaseynin sababtii ugu weyneed ee loo weeraray Saddam Xuseen inay ahayd in shidaalka iyo doolarka uu damcay in uu kala qaado, halkaasna laga gaaray. Sababtoo ah doolarka adduunyada waxyaabaha qaaliga ka dhigaya maxaa waaye? Waxyaabaha qaaliga ka dhigaya waxaa weeyaan inuu yahay lacagta la isla ogol yahay ee adduunyada wax lagu kala bedesho, exchange-ga dhacaya ama voluntary exchange oo labada dhinacba ay isla ogol yihiin lacagaha ay ku kala bedeshaan lacagta doolarka. Cid walba oo isku dayda marka lacagahaasi adduunyada wax lagu kala bedelanayo inay ka hor imaato, seefta ayaa qaadayso. Maraykankana wuxuu u arkaya inay tahay duulaankama dambaysa oo lagu soo qaaday, inuu ka hortagana uu ku khasban yahay. Khadaafi 2009-kii markii uu isku dayey marka in uu shidaalkiisa ka iibiyo wadamada reer Yurub oo lacagahooda localka uu kaga iibiyo, 2011-kii kacdoonada gugi Carabta ee dhacay ayaa loogu marmarsiyooda, isagana waa laga takhalusay. Oo weliba waxaa ogsoonaanaysaa NATO oo Maraykanka uu hogaaminaya ayaa waxay duqaysay goobihii ciidamadiisa ay joogeen si aysan awood ugu yeelanin in ay, maxaa la yidhahdaa, kooxaha kacdoonada wata ay cagta u mariyaan ama kooxaha kacdoonada wada ay cagta u mariyaan. Isagana waa tegey. 2026 waxaa ka warqabtaan, uu leeyahay, 2021-dii in ay bilowday ilaa 2023-dii in ay bilaabay waddanka la yidhaahdo Iiraan in uu yidhaahdo: "Ruushka shidaalka waxaan kaaga iibin doonaa rubiga, Jainahana waxaan shidaalkaaga iibin doonaa lacagahaaga localka ee yuanka." Sidoo kaleentana wadamada Hindiya iyo wadamo kaleenta ayuu wuxuu ku yiri: "Sida rubiga oo kaleenta lacagiina localka ayaan wax idinkaga iibin doonaa." Taasi waxay soo dedejisay, ayuu leeyahay, in markiiba lagu fikiro nidaamka, maxaa la yidhahdaa, Ayatullah Cali Khamenei iyo tiimkiisa ay hogaaminayaan in meesha laga saaro. Sababta ugu weynna waxaa weeyaan, ayuu leeyahay, sababta waxay bilaabeen inay duulaan ku qaadaan Maraykanka, duulaan dhinaca dhaqaalaha, isla markaana shidaalkii ay hareere, doolarkii ay hareereeyaan. Marka sheekada naloo sheegayo oo ah odaygan waxaa loo diidan yahay macdanta uraniumka oo uu wax bacriminayo iyo sidaas oo kalenta, waxa uu leeyahay waa sheeko cover sharciyeed loo geliyey. Sidii Saddam Xuseen loo yiri waxaa laga raadinaya hub anthrax oo u haysta ama hub biology, mid chemistry ah. Sidoo kale intaan Mucamar Al-Qadaafi laga yiri waa dictator dadkiisa gumaadaya, sidaa daraaddeed waa in xukunka meesha laga tuuraa. Ayaga waxa uu leeyahay in dadkan dhalalaaya iyo waxaas micno uma aysan lahayn, waxay dareemeen in lacagahooda iyo dhibaatada duulaanka halkaas ay ka bilaabanayso. Marka muuqaalkani waxa uu ku iftiimiyey marka sababtii ka dambeysay 6 bilood ka bacdi in hadda bannaanka lasoo dhigayo oo laleeyahay haddii Iiraaniyiinta ay ogolaadaan in lacagaha doolarka ay ku iibiyaan shidaalkooda oo Chineska iyo adduunyada inteeda kalenta ay kaga iibiyaan, waxaa suuragala xataa dagaalku inuu soo dhammaystirmo.
Waana waxyaabaha hadda ay isku soo sheeqaadeen marka laga soo tagay kanaalka Hormus, oo qaybaha dambe barnaamijka idiin sheegi doono in maalinta beritaa wixii ka dambeeya uu furmi doono, wixii lacaga ahaa iyo wixii kharash ahaana lagu heshiiyey. Anaada dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, ra'yi ururin la sameeyey waddankaasi Maraykanka oo dadka la weydiinaya aad u cadayn doontaan Novembertan ugu soo aadan xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Su-aalaha kale intee la weydiiyey waxaa kamid ah: ma la dhacsan tihiin ilaa hadda madaxweynaha waddankaasi Maraykanka howlgallada uu ka wado waddankaasi Iiraan? Su-aalaha kale intee dadweynaha reer Maraykan la weydiiyey waxaa kamid ah: ilaa hadda sida uu u shaqaynaya madaxweyne Trump labadii sano ee lasoo dhaafay ma la dhacsan tihiin? 32% oo keliya ayay taageeradiisa gaartay, oo micnaheeda ka dhigan tahay wax ku dhow 68% dadweynaha reer Maraykan waxa ay sheegeen in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ay kasoo horjeedaan, xisbigiisa Jamhuurigana ay kasoo horjeedaan, sida uu wax u maamulayana ay qaldan tahay, dagaalka waddankaasi Iiraan sida uu madaxweynaha u maamulayana ay qalad tahay. Arrintan waxaa leeyahay madaxweyne Trump aad ayuu uga carooday. Waxaa soo gudbiyey kanaalka la yiraahdo NBC, waxaa soo gudbiyey Wall Street Journal, waxaa soo gudbiyey New York Times, xataa CNN-ka. Dhammaantoodna waxa uu sheegay inay yihiin wargeysyo faashila, isla markaana aanan waxba ka jirin waxa ay ku tilmaameen in ay tahay ra'yi ururin. Waxa uu ra'yi ururin aniga aan sameeyey, waxyaabahan ku ogaaday waxaa kamid uu leeyahay taageeradeeda inay aad u xoog badan tahay oo ay ka sarreyso 60% ama 70. Laakiin wargeysyada waxay aad isu weydiiyeen ra'yi ururintaasi uu madaxweynaha sameeyey ilaa hadda meel lagu soo bandhigay ma jirto, ilaa hadda maxaa la yidhahdaa wargeys qorayna ma jiro. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin odayga asaga la dubtay, asaga la daangeystay, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay asaga unbaa gurbaanka isu dumay, isla markaana jibta iyo jaanta asaga ayaa isla helay. Marka waxay leeyihiin haddii uu hayo annaga waxyaabaha aan soo gudbinay oo jariidada la yiraahdo New York Time ama Newsweek la yiraahdo iyo jariidada kale inta la yiraahdo Washington Post iyo jariidada kale inta la yiraahdo Politico iyo Guardian, waxyaabaha aan soo gudbinay wax ka duwan haddii uu hayo ee banaanka ha keena ayay leeyihiin. Truth Socialka warbixino kusoo qoray, warbixintaasna waxay muujinaysaa ay leeyihiin mid kaligiis ay tahay. Xataa New York Washington Post waxay gaarsiinaysaa 28% oo keliya in dadweynaha reer Maraykan ay taageersan yihiin habka uu madaxweyne Trump uu wax u maamulayo, iyada oo 74% dadweynaha ay aada u diidan yihiin madaxweynaha iyo sida wax u maamulayo. Tani waxay ka dhigan tahay in madaxweynaha gabalkiisa uu sii dhacayo, sidoo kale intan xisbigiisa Jamhuuriga ay aada uga walacsan yihiin qaarkood. Qaarkood waxay leeyihiin madaxweynaha iyo sida uu u dhaqmayo waxay culays ku tahay habka aan doorashada u geli lahayn iyo suuragalnimada inaan doorashadii kusoo laabana iyo in kale. Waxayna ka codsanayaan madaxweynaha, sida ay qoraysa jariidada la yiraahdo Independent, madaxweynaha waxay ka codsanayaan dhaqankiisa inuu wax ka bedelo. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa waxa odayaasha waxaan ka wadaa siyaasadda ama Congresska, sorry, odayaasha Congresska ee waddankaasi Maraykanka qaar ka mid a waxay leeyihiin Trump dhaqankiisa culays siyaasadeed ayuu nagu yahay, sidoo kaleeto waxaa culays ku yahay murashaxiinta xisbiga ee hadda loogu talagalay in ay galaan doorashada xilliga dhexe. Waxayna taagan yihiin haddii Trump uu sidan kusii socdo, xisbiga waxa u fiican waxa ay tahay inuu ka baxo doorashada, sababto xataa waxaa suuragala gobollo waagi hore inta xisbiga Jamhuuriga ay 100% banaanka la taagnaan jireen oo ay heli jireen inay hadda waayaan ayaa suuragala. Trump arrintaas waa diidan yahay. Dhinacaas iyo Xuutiga haddii aan aadno, Xuutiyiinta maanta weerar ayay qaadeen, waxayna weerareen goob xasaas ah oo ku taala gudaha waddankaasi Sacuudi Carabiya. Waxay weerareen garoonka magaalada la yidhaahda Najraan oo Sacuudi Carabiya ku yaala, mid ka mid a garoomada ugu mashquulka badanna ka mid ah ee gobolka koonfurta. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta, ninka la yidhaahda Yaxya Sariic, waxa uu leeyahay maanta waxaan fulinay weerar loo adeegsaday diyaarad drone ah, waxaana beegsanay hadaf ama goob ama meel xasaas ah oo ku taala airportiga magaalada Najraan ee koonfurta waddankaasi Sacuudi Carabiya. Afhayeenkani oo lagu magacaabay Yaxya Sariic ayaa warbixin uu soo dhigay bartiisa Twitterka ee hadda X-ka loo yaqaano waxa uu leeyahay Xuutiyiin haddaan nahay maanta goob xasaas ayaan beegsanay. Waxaa kaleento uu sheegayaa in goobtaasi weerarkeeda si saxa uu u dhacay oo duulaanka habkii loogu talagalay uu dhacay, laakiin ilaa hadda ma uusan sheegin goobtaasi xasaaska waxay tahay. Warbixinada qaar waxay sheegayaan suuragalnimada in garoonka ama runwayga garoonka oo diyaaradaha ay ku carari jireen in ay dhibaato soo gaartay oo diyaarad drone ay ku burburtay, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay hadda wixii ka dambeeya ilaa goobtaasi intaa la hagaajinayo inaysan suuragal noqon doonin in garoonka magaalada Najraan lasii isticmaalo. Yaxya Sariici waxa uu leeyahay, afhayeenka Xuutiyiinta, Weerarkani waxa uu jawaab celin u yahay xadgudub hawadeenna ay ku sameeyeen waddankaasi Sacuudi Carabiya, gaar ahaan labada gobol ee kala Sacda iyo gobolka kale intee la yihahda Xaja. Marka waxa uu leeyahay xadgudubyadaasi ay sameeyeen oo dabcan weeraro ay qaadeen waddankaasi Sacuudi Carabiya ma mari doonto jawaab la'aan. Sacuudiyaankana waxaan u diraynaa, ayuu leeyahay, jawaab nuxurkeeda uu yahay: haddii aadna soo weerartaan, waa idin soo weeraraynaa. Arrintaani waxay imaanaysaa iyada oo Xuutiyiinta ay go'doomin ku sameeyeen in doomaha iyo maraakiibta ka imaanaya dhinacaas waddankaasi Sacuudi Carabiya aysan soo mari karin Badda Cas, sidoo kalentana aysan soo mari karin goobta lagu magacaabo Baabalmandab. 30-kii bishii ayna kasoo gudubnay ee July, Maraykan ee Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in ay samaysay ama ay asaastay isbahaysi ka kooban 14 dowladood. Qaarkood ay soo ajiibeen oo ay yidhahdeen howlgalka waa ka qaybgeli doonaa, qaarkoodna ay yidhahdeen waa ka fiirsanaynaa, halka qaar kalentana aysan jawaab rasmi ah weli aysan bixinin. 14-kan dowladood Sacuudi Carabiya waxay ugu talagashay howlgal dhinaca badda inay sameeyaan, islamarkaana Xuutiyiinta lagu qasbay in laga fogeeyo Baabalmandab oo ficiladooda halkaasi ay ka geysanayaan ama weerarada halkaasi ay ka geysanayaan khatarta ka imaan karta aada loo dhimo. Ilaa hadda wadamada kasoo jawaabay oo sheegay inay ka qaybgalayaan howlgalkani waxaa kamid ah waddankaasi Masar, Bakistan, Turkiga, Qatar, Baxrayn, Urdun, Yemen iyo Bangaladesh. Waxyaabaha yaab kale waxaa kamid ah in Imaaraadka Carabta ilaa hadda uusan isbahaysigaani ka qaybgelin, iyadoo weliba aad xasuusataan 2016-dii in Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo wada socda oo isbahaysigii isla ahaa ay weerar ku qaadeen kooxda Xuutiyiinta, islamarkaana ay difaaceen ciidamadooda, waa Imaaraadka iyo Sacuudiga wada jireen, ciidamada ee dowladda ee ku sugan magaalada Cadan, oo xataa Xuutiyiinta markii hore qaybo kamida magaalada ay soo galeen ayna wada qabsadeen, laakiin markii dambe inta laga saaray oo kooxda Xuutiyiinta halkaasi laga saaray oo hadda dowladda ay ku sugan tahay. Marka waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan, Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya ma kala jeesteen? Dhabarka miyay isku jeediyeen Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid? Xataa waxaa soo baxay warar sheegaya suuragalnimada waddankaasi Imaaraadka Carabta in ay taageeraan kooxda Xuutiga duulaanka ay kaga soo horjeedaan waddankaasi Sacuudi Carabiya iyo xukuumadda fadhisa magaalada Cadan ee maxaa la yirahdaa ninka la yiraahdo Macalimi uu hogaaminayo. Arrintaani waxay imaanaysaa iyada oo dhibaato badan ay ka jirto kanaalka la yiraahdo Babal Mandab. Waxaa xasuusataan in sanadka 2022-dii dagaal socday 12 sano xoogaa arrinta ay qabowday, Xuutiyiinta oo dhinaca Sanca haysta iyo dowladda oo dhinaca Cadan haystana, oo Xuutiyiinta ilaa 2014-ka ay magaalada Sanca haysteen, in arrintooda halkaas ay ku dhamaatay. Sacuudi Carabiya iyo dowladda fadhiso magaalada Cadan labadaba waxay ku eedeynayaan kooxda Xuutiyiinta inay u adeegayso ajenda dibadda ah oo ay u adeegayso waddankaasi Iiraan, halka kooxda Xuutiyiinta iyo dowladda ay fadhiso magaalada Cadan ay ku adeynayaan inay u adeegayso ajenda dibadda ah iyo inay la safan tahay dowladda fadhisa magaalada Riyaad, waddankaasi Sacuudi Carabiya. Marka iyadoo waxyaabaha halkaasi ay marayaan, waxay u eg tahay Sacuudi Carabiya inuu xal raadiyo, sababtoo ah suuragal ma aha in oo goobo xasaas oo saas oo kale intaa laga sii duqeeyo iyadoo labada wadan ay daris yihiin. Masar dhulgariir ayaa ka dhacay. Dhulgariirkaasi waxa uu ahaa mid aada u xoog badan, 6.2 meelahaas ayuu gaarsiisnaa. Meelo ka baxsan waddankaasi Sacuudi ee waddankaasi Masar ayaa laga ogaaday oo xataa dhulgariirka laga dareemay. Waxaa soo baxay sheeko la yaab leh oo sababta dhulgariirkaasi maxaa la yidhahdaa sababaya. Haddee tani run noqoto, sheekooyin badan oo kale ayaa soo socda. Qaar ka mid a falanqeeyaasha iyo dadka baraha bulshada wax ku qora waddankaasi Masar gudahooda waxay leeyihiin dhulgariirkani waxaa sababtiisa ahaa fal ka dhacay badda hoosteeda oo keenay bannaanka inuu qarax ka dhaco, isla markaana dhulkii u dhowaa bannaanka uu maxaa la yidhahdaa soo gaaray dhulgariirkaasi. Waxayna leeyihiin dhulka hoostiisa, gaar ahaan badda, ayaa waxaa lagu tijaabinayay hub nukliyeera oo gantaan nukliyeera ayaa badda hoosteeda lagu tijaabiyey. Kaasaa waxuu keenay ayaa laleeyahay in uu qaraxaasi weyn intuu badda ka samaysmay kabacdi qaraxaasi iyo awooddiisa uu watay oo dhinaca biyaha ah ay soo gaaraan dhulka, gariirkana halkaasi laga dareemo. Su-aasha la isweydiinaya waxaa weeyaan, yaa tijaabadaasi sameeyey? Masar ayaa hub nukliyeera tijaabsatay? Ma Israa'iil ayaa meelahaasi ka tijaabsatay? Oo waddan kalento oo ku yaala badda Mediterraneanka ama Baxri al Abyad Mutawasit ayaa tijaabsaday? Ilaa hadda faahfaahin dheeraada ma soo bixin, Masaaridana warkama dambaysa kama aysan soo saarin.
Ugu dambeyn, kanaalka Hormuz berri inuu furmo ayaa laga yaabaa, laakiin sheeko cajiiba ayaa ku gadaaman sida lacagta halkaasi laga helo loo kala qaybsanayo. Sidaan xalay idiin sheegay, waddo dhexe ayaa lagu heshiiyey oo midda koonfurta oo aan raacsanayn waddankaasi Cumaan aan ahayn, sidoo kaleentana midda waqooyiga oo waddankaasi Iiraan aan raacsanayn. Iiraan weli waxay ku adkaysanaysaa maamulka guud ee waddadaasi inay iyada gacanta ku hayso, waana loo ogolaaday sida maxanaa wararka hore dhaca ay sheegayaan ama muuqaalka guud uu yahay. Berritana in la furo ayaa suuragala. Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan in Maraykanka wadahadalkaana uusan qayb ka ahayn, laakiin Maraykanku waxay leeyihiin annaga wadahadalka qaybaan ka nahay oo cidda Iiraan la heshiinaysa ama dooda sida kanaalkaasi loo furi lahaa kala doodaysa annaga waaye. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin annaga iyo Cumaan waxaan ku heshiinay in marinkaasi dhexa la maro, albaabka laga soo gelayo marinkaasi waxaa maamuli doono waddankaasi Iiraan. Labada albaabba marka la soo gelayo markabka, marka la fasaxayo iyo marka kalento oo uu gudbayo, hadduu soo gelayo iyo haddii uu baxayaba, labada jeerba waxaa maamuli doono oo fasaxa iyo bixitaankaba yeelanayo waddankaasi Iiraan. Waxyaabaha kale intee lagu heshiiye waxaa kamid ah in lacag laga qaado markab walba oo halkaasi maraya, lacagtaasna ay noqoto mid voluntary ah oo aan qasab ahayn, islamarkaana wadan walba iyo markab walba sida uu wado si gaara loola dhaqmo, sida loogu dhaqmo maxaa la yidhahdaa kanaalka Malaga oo la yidhaahdo oo kale. Marka waxaa la leeyahay madaxweyne Trump waxa uu soo kordhiyey waxa ay tahay in kanaalka uu lacag ka dhigay oo keliya, laakiin sheekada yaab kale ee ku gadaamin intaasoo keliya maaha. Lacagta waxaa wada qaadan doona wadamada Cumaan iyo waddankaasi Iiraan. Ilaa hadda sheekada waa wanaagsan tahay, meesha ugu khatarta badan ma aanan gaarin. Waxaa la leeyahay lacagta Cumaan ay qaadato si toosa waxay ugu wareejin doontaa Maraykanka oo way ka tanaasulaysaa qaybteeda ama saamigeeda way ka tanaasulaysaa oo Maraykanka ayaa lagu wareejin doonaa. Haddaa idiin soo duuduuba sheekada, waxaa weeyaan labada cid oo ku dagaalantay marinka Hormuz oo ahayd Maraykanka iyo Iiraan, labadoodaba lacagay helayaan, laakiin lacagta Maraykanka waxaa u qaadi doona Cumaan, kabacdina waxay ku shubi doontaa bangiyadeeda. Sheekadana halkaasay ku dhammaanaysaa. Markii halkaasi la gaaray kabacdi ayaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, si uu usoo celiyey shacbiyadiisa, waxa uu kala hadli doonaa waddankaasi Iiraan arrinta ku saabsan hubka nuclearka, arrinta ku saabsan kanaalka inuu si toosa u furnaado si lacaga badan halkaasi looga helo, sidoo kalentana saliidda cayriin iyo maraakiibta halkaasi ay u maraan si shidaalka waddankaasi wadamada adduunyada u raqiis u noqdo. Arrinta saddexaadna waxay noqon doontaa in laga wada hadlo cunaqabataynta waddankaasi Iiraan sidii looga qaadi lahaa. Arrinta afraadna waxay noqon doontaa sidii hareereynta lagu hareereysan yahay waddankaasi Iiraan hareereynta meesha looga qaadi lahaa. Arrinta shanaadna waxay noqonaysaa ayaa laleeyahay lacagaha waddankaasi Iiraan ka xayiran sidii loogu fasixi lahaa. Ugu dambeyn lacagtii waa lagu heshiiyey, cidda kala qaadanaysana waa lagu heshiiyey, marinkana berri inuu furmo ayuu qarka u saaran yahay. Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, maxay kula tahay adiga? Intaan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.